Magaalada Stockholm, xarunta waddankaasi Sweden, waxaa ka dhacay munaasabad lagu soo dhoweynayay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ee dhowaan dhacday, iyadoo dadka ka soo jeeda jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddanka Sweden oo munaasabadaasi isugu yimidna ay si weyn u taageereen.
Kulan wadareedkan garab istaagga iyo soo dhoweynta loogu muujinayay mas-uuliyiinta cusub ee ugu tunka weyn Puntland ee dhowaan talada dalka loo doortay, laguna sagootinayay xukuumaddii hore ee Puntland oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Tenista Tref ee magaalada Stockholm, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada udubdhexaadka u ah dalkan Sweden ee Stockholm. Xafladan soo dhoweynta iyo sagootinta isugu jirtay ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray aqoon-yahano, waxgarad, culimaawadiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horreyn furay oo ka hadlay Ciisediin Xaaji Cali oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm.
Maamulka cusub oo hadda inoo yimid waa maamul sharaf badan oo ku guulaystay doorashadii xaqa ahayd. Waynu soo dhawaynaynaa Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin iyo sidoo kale Saciid Xasan Shire. Waaynu soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaa kaloon u sheegaynaa inaan la xisaabtami doono.
Xafladani oo uu xiriirinayay Xaaji Cabdirasaaq Sheekh Axmed ayaa waxa uu mikrofoonka uu kusoo dhoweeyey
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland, Marwo Caashe Tima Jilic, soo dhowow.
Mideeda kale waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed ayaan Cabdiweli waxaan farayaa inuu u noqdo midnimo, ummadda Soomaaliyeed inuu isku keeno oo uu halkaas xataa hoggaankeeda uu kasii qabto. Puntland keliya hadday keligeed, gobollada kale ilaa dowladda dhexe hadday dhibaata ka jirto, Puntlandna nabad kama dhacayso. Marka qaybtaasna waxaan ka sugaynaa inuu qayb libaax ka qaato.
Dr Khaliif Bile oo ah rugcadaa aqoon-yahan ah ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in qurba joogta Puntland looga baahan yahay in kaalin mugle ay ka qaataan horumarka dalkooda.
Qurbajoogtu ma ku leedahay kaalin sidii makada uu noo sheegay, muxuu ahay, madaxweynuhu noo sheegay, kaalin ma ku leenahay, muxuu ahay, dalka inaan inaku isweydiino maxaad u qabataan, inaan ka hadlin keliya maxaa laga qabtaa, see u shaqaysaan, inaan dadkii oo dhan, muxuu ahay, waad noo tilmaaman tihiin, haddaad shaqayn weydaan, muxuu ahay, halkaan idinka caayna ama idinka, muxuu ahay, canaayna. Maxaynu inaku ku biirin karnaa dalkeena?
Ugu dambeyntii waxaa madasha xafladda tix gabay ah ka marisay abwaanad Hodan Cilmi Shire, waxaana ay tidhi:
Gobollada dadkii gaafdhigoo waa gableeyahaye, Cabdiweli garood iyo aqoon geesi buu yahaye, dastuurkii gayiga lagu guudhiguu gaaru soo dhigaye, guga da'ay hadduu geela iyo gaano noo dhaliye, galoolkiiyo hadday geedihii baxeen oo gaartay nabadiiya.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Stockholm, Sweden.